Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah walxamdu lilaahi xamda shaakiriin. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Waxaan maanta ka hadli doonaa saameynta uu qofka dembigiisa ku yeesho. Afar arrimood oo ka mid ah ayaan ka hadlaynaa haddii uu Alle ka raali noqdo. Ibnu Qayim, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa uu yidhi, yacni qofka dembigiisa wuxuu ku keenaa xurmaanul cilm, in qofka aqoontiisa ay gaabato. Waxbaa uu qofka marka hore bartay oo uu yaqaanay, laakiin waxaa ku dhacaysa xusuus xumo oo wixii way kasii baaba'ayaan ama wuuba sii ilaaway. Taasna waxaa keenaysa qofka oo dembigiisa uu badan yahay, ahna mid aan dembi dhaaf dalbasho badnayn. Cilmiga, waxa uu yidhi, waxaan ka hadlaynaa Ibnu Qayim weliye, waa nuur uu qofka Ilaahay qalbigiisa geliyo. Markii uu soo baxay Imaam Shaafici, Imaam Maalik oo ahaa markaas nin aada u da'weyn ayaa wuxuu arkay firfircoonida iyo aqoon badnida ka muuqata ninkan dhalinyarada ah. Waxa uuna ku yidhi, waxaan arkayaa in qalbigaaga uu Ilaahay ku beeray nuur, ee nuurkan ha ku daminin dulmi iyo macaasi, yacni dembiyada iska ilaali. Lambarka labaad, dembiga qofka wuxuu ka xiraa ama uu ka xanibaa risqiga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, ina ruuxu lqudusi nafatha fii ruuci. Qofna ma dhinto ilaa uu risqigiisii intii loo qoray ka dhammaysto, ajashiisana laga gaaro. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi dalab. Ilaahay ka cabsada oo si qurux badan ama si qurxoon wax uga dalbada. Fahuwa cinda Allaahi laa yunaali ilaa bidaacatihi. Ilaahay agtiisa waxa yaallo laguma helo wax aan ahayn daacadiisa. Yacnii inaad u hoggaansato ood amarkiisa raacdo unbaad ku heli kartaa Ilaahay agtiisa waxa yaallo, ee Ilaahay si wanaagsan wax uga dalbada. Waxaa jirtay duco aan hadda ka hor horey usoo baranay oo ka hadlaysay marka qofka uu dembigiisa risqiga ka xanibo, Ilaahay uu ku baryo. Ducadan waxyaabo badan ayay iskugu jirtaa, laakiin waxaa ka mid ahayd qofka noocaasa. Ducadaas waxay ku bilaabanaysay: Allahuma innii asaluka tawfiiqan fii dariiqii waraaxatan fii nafsii wa taysiiran liamrii. Allahuma innii astakfiruka min kulli danbi yacqibu alxasrata wayuridu nadaamata wayuridu ducaa wayaxbasu risq. Rabbi in kaana hunaaka danbi yaxuulu baynii wa bayna taysiiri umuurii ikfirhu lii. Ducadaas horaan usoo baranay. Haddii aad taqaano oo aad xoogaha ciriiri ah dareemayso iyo daruufo, waa in aad akhrinteeda badisaa. Lambarka saddexaad, dembiga qofka Ilaahay ayuu ka fogeeyaa. Haddii uu qofka wuxuu rabo sameeyo, wuxuu rabo ku hadlo, shaydaanka ayaa ka faa'iidaysta oo ku dhaho, adiga wax laga aqbalaya markaan ma lahan, waa inaad hawshaada sii wadataa. Qofkii asaga iskiisa Ilaahay uga fogaada, Ilaahayna wuu kasii fogaadaa. Qofkii Ilaahay soo raadiya ee usoo dhawaadana, Alla waa uu usoo dhawaadaa. Maalin hore waxaan arkayay nin sheekh weydiinayo su-aal ah: dad badan baan laayay, toobadda ma ii furan tahay? Su-aalaha qaarkood Ilaahay baa qofka si toos ah ugaga jawaabay, weliba aayaad kala duwan. Marka su-aaluu Ilaahay kaaga jawaabay uma baahnid inaad dadka weydiiso. Waxaa kaliya ood u baahan tahay inaad Qur-aanka barato iyo sunnada. Alle wuxuu ku yidhi aayad ka mid ah Suuratu Zumar: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alqafuuru raxiim. Dembiyadoo dhan Ilaahay si jamac ah ayuu u dhaafaa, ee naxariisteyda ayaan laga quusanin. Sidoo kale waxaan filayaa inay tahay Suuratu Nisaa. Alle waxa uu yidhi: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفر لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Kuwiina yacni faaxishada iyo xumaanta ku dhacay ee nafahooda dulmiyey, xuskayga ha badiyaan oo dembi dhaaf ha i dalbadaan. Ma jiro mid aan yacni Ilaahay ahayn oo dembiyada dhaafee. Dembi kasta oo kaa dhacay waa inaad Ilaahay naxariistiisa ka quusanin, dembi dhaaf dalbato, ka qoomamayso wixii dhacay, dib dambena aada ugu noqonin, towbadana aad badiso. Waxaa jirta qiso uu Nabi sal alay slam ka sheekeeyey, nin asagoo saxaro maraayo uu owrkiisa ka fakaday. Mar horena waa idinkaga sheekeeyey sheekadaasoo koobanna. Alle wuxuu yidhi, ninkaas waxaan usoo celiyey owrkiisii.
Markii uu awrkii arkayna aad buu u farxay oo wuxuu yidhi, Ilaahayow, adiga addoonkaygii ah, anigana waxaan ahay rabbigaagii. Yacni wuu khaldoomay, laakiin farxad baa ereyadiisii khaladay oo farxaddaa ka tambadisay. Anigana yacni haddii aan rabbi ahay, addoonkayga markuu ii toobad keeno oo ii soo noqdo, sida ninkaas uu u farxay si la mid ah ayaan ugu farxaa. Marka dembi kastoo aad gashay waa inaadan naxariista Alle ka quusanin, mana jiro dembi aan la cafinin inta ay qorraxda ka soo bixin meeshii ay u dhacday, naftana aysan dhuunta ku imaanin. Lambarka afraad, dhibaatada kale ee uu dembiga qofka u keeno waxaa ka mid ah wax walbo inay qofka ku adkaadaan. Alle waxa uu yidhi, waman yattaqi llaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofkii aniga iga cabsado arrimihiisoo dhan waan u fududeeyaa. Taas cagsigeeda, qofka Ilaahay ka fogaada ee dembigiisa iskala nool ee aan dembi dhaafka dalbanin, wax walba way ku adkaadaan. Alle waxaan ka baryaynaa in uu noo dhaafo dembiyadeenna, noo fududeeyo arrimaheenna, risiqa noo waasiciyo, cilmi nacfilana uuna baro, intaan naqaanona noo siyaadiyo oo noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.